Kulankan uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaare Roble uu ganacsatada kala hadlay sidii ay dhankooda qayb uga qaadan lahaayeen xakamaynta cudurka COVID-19 oo dib ugu soo laba kaclayay dunida. Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeysay laga dareemayay saameyn xooggan oo uu ku hayo cudurkani, isagoo soo ritay dad badan oo ka mid ah bukaanadii uu ku dhacay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhammaan ganacsatada kula dardaarmay inay muhiim tahay in hal meel looga soo jeesto ka taxadarka cudurkan safmarka, isagoo dhanka kala faray goobahooda inay dhigaan qalabka looga gaashaanto cudurka. Markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka warbixiyey wixii laysku afgartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa goordhow soo gabagaboobay shir ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee waaweyn ee magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya ugu waaweyn. Runtii waxa uu kulankan si gaara ugu saabsanaa arrimaha cudurkan hadda soo laba kacleeyay COVID-19, oo runtii ay aad uga warbixisay, warbixin fiicanna ay ka bixisay xaaladda uu marayo iyo sida ay maaragtay u culus tahay xaaladdiisa iyo heerka dadka uu ku dhacayo iyo dhimashadu sida ay u badan tahay, oo runtii ay heer maaragtay ku tilmaantay mid aad u culus wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar. Waxaa sidoo kale kulankan goobjoog la ahaa oo ka qayb galay wasiirro kale oo ay khusayso arrintan, oo uu ka mid ahaa wasiirka waxbarashada iyo wasiirka warfaafinta Dubbe. Waxaana runtii ganacsatada ra-iisul wasaaruhu uu ka codsaday sidii awalba ay u caawin jireen in ay qayb xoog leh ka qaataan ka qaybgalka caawinaadda dadka la geysanayo iyo sidii maaragtay dhibaatooyinka hadda taagan ee oksijiinta yarida ka jirta laysaga kaasha lahaa. Arrintaasna runtii isfaham weyn ayaa laga gaaray. Ganacsatadu si weyn ay uga hadleen, way soo dhoweeyeen, waxaana sheegeen mar walba inay diyaar u yihiin inay qayb ka qaadanayaan sidii loo caawin lahaa, garab loo istaagi lahaa dowladda. Waxaana sidoo kale la go'aansaday in guud ahaan guddi la dhiso, guddigaasoo ka kooban afar qofood oo uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay iyo sideed ka imaanaysa ganacsatada, inay ka shaqeeyaan howlahan dardargelintooda. Maalmaha soo socdana insha Allah wax weyn laga bedela xaaladdu sida ay tahay. Waxaanan guud ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ducaystaan oo dadku ay alla baryaan siduu Ilaahay maaragtay inuu ka dulqaado cudurkan, sidoo kalena maaragtay dadku ay kala fogaadaan oo aan dadka gaar ahaan cudurka laga helana sidoo kale inay bulshadu ay ka joogaan oo bulshadu aanay dhex gelin, qof kastana gurigiisa uu ku ekaado.
Maxamed Jowhar, warbaahinta Jubbaland, magaalada Muqdisho.